Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga muslimiinta, Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: qofka saaxiibkiisa iska fiiriyo. Warkaasuu ku koobaya. Saaxiibka ani waxaan kusoo koobay saddex, inay ka bataan waa laga yaabaa. Saddexda saaxiib waxaa waaye saaxiibka jidka. Waxaan ka wadaa saaxiibka jidka, suuqa isku taqaanaan, meesha ganacsiga, isbitaalka, meesha waxbarashada, iskuulka, waa istaqaanaan, kor iska taqaanaan. Saaxiibka jidkaa la dhahaa. Magaciisa taqaana ama magaciisa ma taqaana, indhaha iska taqaanaan. Haddaa meel kale isku aragtaan oo isdhasan, intan kugu arki jiray, meel hebelan kugu arki jiray. Saaxiibka jidkaa la dhahaa kaas. Wax kale idin ka dhexeeya ma lehe. Meelaha iskula dukataan, masaajid waa kala tegaysaan, bas nina maalin isku dhacaaya. Meelaha shaqada, suuqa wada joogtaan, gees kasoo jooga, gees kana joogto, is arkaysaan, jidkada is taqaana. Saaxiibka jidka Allah, wax kale macaamil idin kama dhexeeyo. Magaciisa inaad taqaana laga yaaba, inaadan aqoona laga yaaba, saan hor u sheegay. Saaxiibka labaad waa saaxiibka jeebka. Saaxiibka jeebka waay, ama adaa wax siiya mise asaa wax ku siiyo, wuu ku xasuusanya. Marka magacaaga wuu yaqaanaa ama adiga magaciisa waa taqaanaa. Marka meelaha wadii maalan waxaan kasoo qabanaya asaa wax ku siiyo. Marka magaciisa taqaanaa, magaciisa Maxamed la dhahaa, Jaamac, Faarax la dhahaa, Cali la dhahaa, Xabiiba la dhahaa, Khadiija la, magac waa taqaanaa, waa arkaysaa. Markaas rabta wuxuu ku siiyaa ama adaa wax siiya, waa istaqaani. Mar walba haddaa magaalo ka maqan tahay, midkiina kan kale wuu xasuusanayaa: ninkii wax isiin jiray aawe? Ninkii quraacdiga bixin jiray aawe? Saaxiibka jeebka la dhahaa kaasna. Maslaxa la isu keen keento, wax kale ma jiraan. Saaxiibka saddexaad waxaa waaye saaxiibka oo lillahiga waaye, saaxiibka uu diinta ay sheegtay nabigan uu nabiga sal alla alay wasalam unoo sheegay. Saaxiibka adi kaa warqabo waaye, oo inta ilma dhasho garanaya, deris soo ahaan jirteen, isku iskuul soo ahaan jirteen, oo salaada subax haddaad maanta imaan weyso, maanta salaada subax ah hebel ma imaanin ku dhahayo, haddaad jirintee kusoo booqonaya, kula murgaaya, haddaad wax weydiisa ku siinaayo, hadduu adigu uu ku weydiin aad siinaysid, waxba ukala hagareynin. Waa meesha roggo ay ka dhahaan: ani ninkan saaxiibaan nahay, waxba nooma kala socona, bas waxba xaasiska unbaa noo kala duwan. Meesha Soomaalida ay ka dhahaan waa macnaha ninkan xaasiskeen unbaa noo kala duwan maahan, waxba nooma kala socona. Macnaheedu waxaa waaye wixii aan ahayna waan siiyaa, asina wuxuu ahay waa u siiyaa. Masaajidka haddii ku waayo kusoo tawaayaa, markaa safar jirta hadiyad kuu keenayaa, markuu asiga aad markaad baxday hadiyad u keenaysaa. Saaxiibka kan la rabana kaas waayo, saaxiibka kula murga waayo, oo xumaanta kaa ilaalinayo, oo ku dhahay waxaan iska dhaafo, wax isceshinaysaan, sababto labadiina waa isu baahantihiin. Marka insha Allahu tacala saaxiibada aan iska fiirin. Baryahan waxaa batay dadka, waxaa dhibaato waxaa keenay saaxiibada, saaxiibka xun. Nabigana hadda kor sal alay wasallam noo sheegay, haddana zamankan maba ugu jirto laba qof aa saaxiib naqanaya, labada qofood maslaxa isugu imaanaysa, waxay rabaa inay saaxiibowaan, laakiin kala fikri waayo. Midna waxaa waaye munkarku ku dheereeya, midna wuxuu ku dheereeya macruufku ku dheereeya. Dadka saaxiib ma naqan karaan. Marka waxaa arkaysa labadooda midka kale ka cabanaya, fahmaysa, saanuu dhahay, saani ugu sameeyey. Marka saaxiibka aan iska fiirino. Saaxiibka saddexaan kusoo koobay: saaxiibka jidka oo magaalada iska joogtaan, oo meelaha suuqada isku aragtaan, iskuulaadka, magaciisa aad kor ka taqaanid, bas si kale aadan isku aqoon. Soo ma jirtad meesha aad joogtid, suuqa ahaato ama masaajid ama waxbarasho ahaato ama goob shaqo ahaato, soo ma jirto qof inaad maanta is aragtaan bas magaciisa aadan aqoon? Kaas waa kow. Saaxiibkana saaxiibka jeebka waaye iyo saaxiibka lilaahiga ah, oo wixii dhibkaaga ah oo kula macnaa kula murgaayo, kula xanuunsanayo, wixii dhaaftaadana kula wadaagayo, adna wax aad siinaysa, isna wax ku siinaayo, oo salaad subax markii ku waayo ku dhahay salaad subax saa kama imaanin, ilmaha yaqaan, reerkaa yaqaano, haddaad magaala ka maqanta ilmaha ku ilaalinayo. Saaxiibka fiicanna kaas wey insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala saaxiib fiican Allah nagu dumo insha Allahu taala. Maanta intaas idinla walaagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.